Waa ciidamo boolis ah, waana dafcaddii labaad oo ay yeelanayso dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kormeer ugu tagay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Kormeerka uu ugu tagay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle dafcaddii labaad oo tababarka uga soconaya duleedka garoonka diyaaradaha ee Jowhar ayaa ahayd sidii uu u dhiirigelin lahaa una ogaan lahaa xaaladooda, waxaana uu ku wareejiyey neef geel ah oo ay ka dhigtaan iidaan. Marwo Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa ay la dardaarantay ciidamada halkaasi lagu tababarayo.
Waxaan leenahay macallimiinta iyo muxuu ahaye ciidamada tababarka qaadanaya waa idin hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dadaalkiina sii wata, hambalyo hambalyo, isgarab taagga iyo u dadaalidda. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay in aad isgarab taagto oo aad ku dadaasho siday Hirshabeelle u yeelan lahayd ciidamo ay ayadu leedahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa isaga qudhiisa u mahadceliyey ciidanka.
Booliis wuxuu u xil saaran yahay waa sharci ilaaliyaha, waa shacab ilaaliyaha, waa muxuu ahaa garsooraha, waa bulshada wanaajiya, bulshada wanaageeda ayuu ka shaqeeyaa. Waxaasoo dhan buu u xil saaran yahay booliiska. Ma ahan ciidamada kale, xirfad gaar ah uu leeyahay booliiska, shacabku ku dhex jiraa. Arrimahaas oo dhan tababarkooda waxaa laydin sii kolliba. Waxaan rajaynaynaa sidii laydin sii tababarkaas inaad miro dhalkeedii mataqaanaa aad maanta laydinka helo, shacabkan ay mahadiyaan shaqada aad qabanaysaan, shaqada ay noqoto shaqo hufan. Maadaama aad booliiska aad kusoo biirteen, in booliiska muxuu uu noqdo kuwa ugu firfircoon noqotaan baan rajaynayna insha Allahu. Tababarkiina hadda waa lala qurux badan yahay, laakiin xirfad ahaan maan arkin ayadoo laydin siinayo tababar laydin gaarka laydin siinayo. Taas waxaan rajaynaynaa si wanaagsan u qaadataan insha Allahu. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar. Tababarkaad qaadateen aad ka faa'iidaystaan oo tababarkaasna uu noqdo mid wax ku ool ah oo taariikhi uu noqdaan rajaynayna insha Allahu. Saraakiisha tababaraysan aad ugu mahadnaqaynaa insha Allahu. Waxaan sugaynaaba waa horumar iyo tababarkiina.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey ciidamada lagu tababarayo xero ku taala duleedka garoonka diyaaradaha ee Jowhar.
Bacda salaam, aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan idin soo booqanno. Muddada kooban ee aad joogteen iyo meesha hadda aad ka maraysiin tababarkii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa noo muuqda inaad meel wanaagsan hadda aad joogtiin. Waa u mahad celinaynaa macallimiintii iyo saraakiisha dugsiga siday ugu dadaaleen ciidamadan. Waxaan leenahay Ilaah idinka abaalmariyo, waana dadaasheena leenahay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa ujeeddadaynu waxay ahayd bal inaan aragno meesha tababarku joogo. Aadaana ugu faraxnay. Waxaa laydinka rabaa sabar iyo dulqaada laydinka rabaa. Askarigu marka uu dhibowa gelaayo culeys badan uu la kulmaa, laakiin waxaa la rabaa inuu dulqaad badan aad samaysiin. Waxaan idin rajaynaynaa guul insha Allah. Haddii la raalli ka noqdo, wixii talaa iyo wixii maaragtay awaamiirhe laydin siinaan insha Allah markay tababarku idiin soo xirmaan laydinkala hadli doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin hadda sabar iyo dulqaadaa laydinka rabaa in loo adkaysto tababarkaa laydinka rabaa. Guuleysta, guulaan idin rajaynaa aad.
Dardaaran kadib, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa waxa uu salaano dhex qaaday ciidamada halkaasi lagu tababarayay, isaga oo ku dhiirigeliyey in ay si wanaagsan u qaataan cashirada ay siinayaan saraakiisha.
Kanka daalin hawsha loo xushaa, xilkasiyo madaala loo xushaa.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.